Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini wiilkiini. Waxaad iga daawanaysaa channelka Hi Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii magaalada Gaalkacyo ku dishay gabadhii yareed. Waxaa ula jeedaa gabadhii Saabiriin dishay. Gabadhii xog cusub oo hor leh ayaa kasoo baxday. Xogtaas maxay tahay? Bal hal mar aan isla daawano muuqaal uu leeyahay Khaalid Mulla, xogna uu idinka sido.
Waxa ay soo gaartay update ku saabsan xog ku saabsan arrinkii Sabriin, lacagtii dilka toogashada lagu xukumay. I think waxaan malaynayaa hadda 2 bilood bay xiran tahay. Maxkamadda sare iyo dowladda Puntland horta warqadii way qortay sida la ii sheegay mar dhoweyd. Toogashadana waxaa loo asteeyey bisha labaad 3deeda, 8da subaxnimo iyo bar. I don't know markii ma warkama haya in la ogol yahay shacabku inay meesha tagaan toogashadu ka dhacayso, laakiin waa xilligaa ya meel fagaaraha in lagu toogto naagtaa ku fiicanta, dadku arkaya wuxuush waa wuxuush lagu raaxaysto, la duubo toogashadeeda, dowladda Allah ku duwo.
Okay, Khaalid wuxuu dhahay gabadhii Saabiriin dishay waa la dili rabaa. Inta badan maxkamadaha waddan ku yaallo, markii qof la xukumo laguna xukumo dil toogasho, qofka u dambeeya ee saxiixayo waa madaxweynaha. Waxayna ku xiran tahay gobolka islamarkaana dhacdaasi ka dhacday ama maxkamadda islamarkaana halka ay ku taalo. Tusaale, hadda gobolka Banaadir oo kaleeto le haddii dhacdo ka dhacdo, tusaale sidii Sidi Cali oo kaleete oo gabadhii xaaskiisa ee Dulil Cabdicasiis, Allah u naxariistay, uu diliyo kale, maxkamadaha waddan ku yaalay ninkaas xukun dil ah ayay ku rideen, sida maxkamadda gobolka Banaadir. Isla maxkamadaas buracfaan ka qaatay, maxkamad sare u aaday, dhammaantood waxay ku xukumeen dil toogasho. Maxaa la sugayaa marka? In warqadiisa la qaado, madaxweynaha loo geeyo, madaxweynaha uu saxiixo. Haddii uu madaxweynaha saxiixo, micnaheedu waxa weeyaan qofkaas obviously ciidanka asluubta lagu wareejinaya, tiirkaa la geynaya, waa la qisaasaya. Haddii ay dhacdadaas dhacdo lamid oo kale Kismaayo ka dhacdo kale toole, wayna ka dhacday ninkii hadda kor hooyadii dilayay, maxkamadda gobolkaas markay xog ku riday kadib waxaa dhacday in madaxweynaha Jubbaland loo geeyey, dabadeedna uu seexay. Ugu dambeyntii ninka waa la dilay. Sidaas lamid ah Koonfur Galbeed bay ka dhacday, Galmudug bay ka dhacday, oo mar kastana ay ka dhacdaa. Hadda marka gabadhii warqadeedii waxaa loo geeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, waa uuna saxeexay. Warqadaas waxaa ku qoran bisha haatan aan guda jiro markay dhammaato bisha labaad in tiirka la geynayo, isla markaana gabadha ayada la dilayo. Waa guul isla markaana weyn. Sababtan waxa weeyaan, ma ahan in aan ku faraxsanahay in hooyo Soomaali intii la kici tiir la geeyo, haddana saasoo ay tahay xalka ayaa sidaa ku jira. Haddii iyadu faraha laga qaado oo la sii daayo, dee beri sida arxanka darneed bay gabar kale u dilaysaa ama wiil kale u dilaysaa. Qof horta mar dil geystay maba jirto sabab lagu sii daan karo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof naguma sababo, oo inaa qof dishaa wax sahlan maaha. Sababtana waxa weeyaan, Rabbi subxaana wa tacaala dilka qofka bini-aadanka ah waa uu xarimay. Iska badaa qof islaam ah, qof muslim ah inaad iska badaa, xitaa gaal waxba aan ku geysin ma dulmin kartid, iskama dili kartid. Qof muslim ah oo walaalka ah, xadiisna wuxuu ahaa almuslim aqul muslim, qofka muslimka ah qof kale muslimka walaalkii ma dili kartid, naf ma gun kartid. Gabadha ayada ah ee dilka geysatay weli waxaa ogtihiin qaabka wax u dishay Saabiriin, qaabka u dhimatay waa ogtihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, gabar yar bay ahayd oo da'yar ah, ama waxay ahayd ubax islamarkaana soo dhalanayso. Laakiin hooyadan oo ah hooyo arxan daran, hooyo aan wanaagsanayn, ayay macnaha gacanteeda ku baxday.
Waxaa kaloo aan rabaa inaan idiin raaciyo oo kiiska kasoo kordhay waxa weeyaan, gabadhaas markii maxkamadda la keenayay, qaabka loo dilay, sida loo xirxiray, waxaa la yidhi ficilka noocan ah gabadhan oo kelix ah ma ay sameynin. Laamaha si gaara sirdoonka Puntland waxay si qoto dheer u baareen kiiskan from bilow ilaa dhammaad. Waxaa la isku dayay in la ogaadaa kiiskan cid kasta oo ku lug leh. Baaritaankii sirdoonka ay sameeyeen waxaa lagu ogaaday gabadhan inay iyadu ficilka ka dambeysay, xarigga aragtay sidaa u xirnaa inay iyadu u xirtay, dilka inay iyadu geysatay oo aysan jirin qof islamarkaana la geystay. Taa markaa markii la ogaaday baaritaankaas ayaa iyada waxaa lahay, bal gabadhan maanta bulshada Soomaaliya lagu dhex fasixi karo. Qaar ka mid a ehelkeeda waxay u ololeynayaan in gabadhaasi mag laga bixiyo, macnaha diyo in laga bixiyaa. Laakiin dowladda waxay dhaheen, ama dowladda go'aan waxay soo saartay ah in gabadhaasni marnaba ay badbaadi karin, sababtana ay tahay bulshadan qof kasta dabeecad isaga u gaar ah ayuu leeyahay. Dad baa dabeecad xun, dad baa dabeecad wanaagsan. Dadka marka noocaas ah laguma dhex fasixi karo qofkan sidaa u arxan daran. Qof waxaa la rabaa at least bil xitaa dadka isku mid maaha. Laakiin gabadhaas, gabadha yar iyadoo ay gacanta ku haysay oo gabadheedoo kaleeto la ahayd ee iyadu la nooleed saa oo dhaqantay. Midda kale, xitaa waxaa baaritaan lagu sameeyey iyadoo gabadha ah in ay waalanta in kale. Waxaa la ogaaday inay caafimaad qabto. Waxaa kaloo la fiiriyey cudurka juudaanka la yiraahdo. Cudur waxaa jira bili-aadan ku dhaco oo qofka ku qasbay inuu qof kaloo bili-aadan inuu cunaa, sida xayawaanta oo kale, libaax oo kale, inuu qofka uu qof kale u cunaa. Waxaa la ogaaday baaritaanka la sameeyey in xitaa cudurkaas ay qabin. Baaritaan kaloo la sameeyey waxaa lagu ogaaday in ay maskaxin ahaan gabadhan syphilis wax noocaas inay qabto. Dhammaantood wixii baaritaan lagu sameeyey waxaas dhan waa laga waayay ee waxay noqotay gabar caafimaad qabto. Ficilka ay sameynaysa inay qadar ahayd, haddana saas ay tahay waxaasoo qorsho ah iyo gabadha sida u dishay in ay ahayd si kama ah, isla markaana arxan darro inay ka ahayd. Ayadoo marka dowladda taa ka duuleyso ayaa kiiskan la doonayaa in la dejiyo. Hore waxay u xirneed 2 bilood, 2 bilood oo kaletana haata waxaa u malaynaya hal bil ayaa u hartay. Weliba waxa u hartay maalmo kelixa, bil wax ka yar. Markii la gaara bisha labaadna gabadha ayada tiirka ayaa la geyn doonaa oo waa la toogan doonaa. Wixii xog ah oo arrintaa ku saabsan iyo guud ahaan arrimaha bulshada iyo waxa geega Soomaaliya ka dhacayo, insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa si aad muuqaalada dambe mustaqbalka aan soo wada u daawataan inaad channelka saaxiib kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad ku joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.